Qof moos oo geesgees biya ladoo arko waa soo baxaa magaalada Muqdisho. Qalab baa u dhahaa saa
Qadiimigana waa la keydiyey.
Waa gartay.
Lama dumin, ma fahmino.
Waa gartay.
Alaabtaas ummadda Soomaaliyeed aan kula dardaarmaaniyo ma fiicna. Waxay caleentiis fiiri.
Magaciis maxaa la kan?
Royal Bonziana la.
Royal Bonziana.
Ah.
Saaxib yaal, soo dhowaada, isku soo laabasho wanaagsan, maalin wanaagsan. Inaa fiicantihiina rajeynaa annagoo maanta weliba joogno aniyo Cabdinaasir.
Si fiican.
Cabdinaasir iyo war.
Saaxiibka ku faraxsanaaniyo.
Maanta waxaan joognaa Aad iyo aad.
Maanta Afgooye joognaa. Weliba mashruuc aan caadina soo wada booqanay.
Sax.
Oo loogu hiilinaya Afgooye Soomaaliya.
Waa gartay.
Nin culusna waa nala socdaa.
Ha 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 ha, youtuberka weyn.
Caanka Afgooye Cabdiraxmaan Allah ninkaan.
Sax.
Ninkaan waa ii sheekaya daa walaa cajiib waay. Si fiican uu igu sheekayay, qurux badan leh Afgooye inuu dhalinyar ku dhashay yahay.
Maasha Allah.
Taasiga dadka deegaanka jecel inuu kamid yahay bilicdeeda iyo horumarkeeda.
Maasha Allah.
Marka waa kaas, maanta waxaan soo fiirinaynaa meel meeshaan ah.
Afgooye, ha, Afgooye weliba gaar ahaan dhanka beeraha.
Si fiican dhanka beeraha.
Beeraha galina saaxiib yaal, nala socda. Subscribe-tana naga iloobina, like-tan sidoo kale, wixii dhiirigelin xaggiina waaye sida caadada ahayd. Ya asxaabteeda, maxaa muddo mar horan iskayn dambeysay, maxaa u diraysaa maanta oo fariina?
Waxaan leeyahay soo laabtay akoonkaan oo fahmino.
Aad iyo aad.
Waa wax howlo badan aan ku maqnaa ani naftigeyga xaalada i haysteen.
Sax.
Marka waa akoonka waa ku jiraa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan soo fiirinayna buundo meeshaan ah.
Beema.
Dadka beeraha u sheegda beeraha kadib aadayna, laakiin hadda waxaan noogu xigo.
Buundada kasoo horeyso.
Ah,
Buundada kalkaal laano.
Marka reer Afgooye dhaawacay wala bar suuqa miya. Laamiga dadka laamiga ugu qabo.
Laamigan quruxda badan haddaa la saaray.
Laamiga qurux badan, fantastic ah.
Ahey guys, maanta Afgooye ka shidan tahay. Xamar waxaa waaye xoogaa waa kusoo daalnay, aan ka nasanaan taagana.
Waa nala maqlaa.
Waa nala maqlahaa, caadi
Ma inuu isbedelka muhiim waa.
Ha.
Isbedelka caafimaadku uu fiican yahay.
Aad iyo aad.
Waxa waa maskaxdaadana hal mar locationkii bedelanay.
Sax.
Location cusub ay samaysanaysaa.
Xawaaro oo intaasoo waxaa yahay hal mar wareegay.
Ah, hal mar wareegaysa, faa'iido weyn aan ugu jiro.
Sax.
In ma arkin locationkii hore oldiga in iskaga dhignaato.
Ah, ma in la bedeloba.
Fiican yahay, haa.
Sax waa in la bedelo muhiim waaye. Maasha Allah, dhalinyarada meeshan isku sawirayso. Waa noo shidnaan kartaa ma? Aad iyo aad.
Buura ku tiirsanaya.
Anaga Xamara waxaa waaye meelaha qaar waa iska ilaalinay.
Waa ka geedaa ku sheegay. Waa ka geedka maalin hore soo dubta dheede. Waxaa waaye qurac miya, qurac miya dheede.
Ah, geedkaa ku wareersanaa aan dhahay garas miya?
Garas miya dheede.
Kan waa miya?
Caleentiis fiiri.
Magaciis maxaa la kan?
Royal Bonziana la.
Royal Bonziana.
Ah.
Okay.
Oo ku ahaa. Waxay aan caadi ahayn soo daaya. Waa kala duwan yahay ya. Kan mid gooni waaye.
Ya waa waree, maanta waxaana la socda kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkaanoo ushiisa wato.
Saki Allah, saki Allah, aad wanaagsan.
Eegay saaxiibkii waa ku salaamay.
Waa kaa qaadsan.
Horta YouTube-kaagana waa ku dhawaayey.
Aad iyo aad.
Saaxiibada qiimaha lehna waxaan ka codsanaynaa YouTube-kan inay subscribe na soo dhahaan.
Si fiican.
Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyaan.
Maasha Allah.
Saaxiibkii AK waxaa ka soo go'doo jeclaystay inuu wax kasta cusub oo soo gudbiyo.
Ha, Afgooye meel walbaan tagno.
Ninkan woo lugeeyaa, socod badanaa galay, wuxuu xaq u leeyahay beddelkeeda in la siiyo.
Sax waay.
Oo loo bedelo macnaha wuxuu ku heli karo lagu siin karo.
Meelahan dheer dartooda loo soo aadooyaa.
Darteeda wallahi loo soo aadayaa.
Aad iyo aad. Ilaa annaga danteena waa iska baxa.
Wadaniga dhabtu maxaa waa makasay?
iska soo duuba le uma baxna, mogtahay.
Wadaniga dhabtu waxaa waa ninka dalkiisa ku qanacsan.
Aad iyo aad.
Yaa.
Oo meel walba gelaya soo kala kicinaya.
Way naga soo go'day inaa wadaniyaal noqon, marka hadin ka soo go'day inaa subscribe na soo dhaadiin.
Aad iyo aad, wallahi muhiim waa er muhiima ka dhawaajisay.
Laakiin laakiin Kaale kaale kaale, jecliina dadka Xamar ah. Horta saaxiibkii Cabdinaasir maanta waxaa imaatay degmada Afgooye.
TikTok miyaa kan?
Kaane YouTube ah, YouTube toos ugu tahay macnaha.
Dhir dhira loo duuba.
Ku jiro ahaa. Horta Kalito iyo waxaa ila socda Axmed Ekey.
Aad iyo aad.
Cabdinaasir.
Sax waa.
Raggaan kulligood isku shaqaanahay, sababtoo ah kaameradaasaa wada quudanaa, jawaabkaa ku wadanaa, meesha tagna waa la soo baxnaa.
Waa la soo baxeen, haa, ma dhignabo.
Weliba ninkaana zaa'id eh. Ninkaan gees.
Cabdinaasir ninkan teleefonkiisa le waayo.
Aniga muuqaal yaroo sii jeedaa badanaa duubaa, laakiin duubitaan.
Adiga war ani waxaa kugu raacsanaaba horta oo waa la dhacay waxaa samaynaysid microphone meesha ciidi waay.
Sax.
Waa dansan waa deeran yahay weligiis.
Mikrofoonkaas ma damabo.
Qof moos oo geesgees biya ladoo arko waa soo baxaa magaalada Muqdisho. Qalab baa u dhahaa saa in
Warniyo Cabdinaasir, nin si fiican ku yaqaana jooga inta ilaahay.
Waa qaban waay macnaa ninka ani shalay ma asbarna ani.
Wallahi la jooga wallahi.
Aad iyo aad, wallahi ninkaan nin qalbi wanaagsan waaye. Sidoo kale ninkaan asna waxaa waaye Degmada Afgooye markii la yimaado waa nin kaliya soo dhaweynta fiican. Axmed Eekey kama liito.
Ninkan caanka Afgooye aan u bixinay.
Marka saaxiib yaal, hadda waxaa u soconaa buundada afarteenana. Ujeedada meesha ku socona waxay tahay inaan muuqaal kusoo duubno, Bilicdeena aan soo gudbino,
Oo bilicdeedana.
Aad iyo
aana ogeysiino dadka macnaha inay dalka oo shaqo iyo dhisme ay ku socoto.
Waxaa u soconaa Afgooye, mashaariic iyo howl cusub oo aad u qurux badan oo soo sheegay. Ina culusaa nala socday. Ana taawa karo.
Ahi. Waxaa waaye caligaroobyadan waxaa ka dambeeya beero qurux badan. Caligaroob le micnaha inaa markaa aragtiin aa ka cararaysiin iyo tiitiinka ma aha, beero qurux badanaa gadaal ka jiro. Ha. Waree Cabdinaasir, maasha Allah, meeshaan aad tahay qaabkay qurux u tahay iyo shaarkaas oo buluug oo xoogaa ah, buluug buluug ku jiro.
Wax kale waay.
Bala bis adaa arkaysa muuqaalkan adi, wallaahi yaa ku dhahay.
Waxaan joognaa Buundo.
Buundo hoosteeda oo dhismo ku socoto.
Afgooye Shabeellada Hoose waa. Aslan baana Shabeellada.
Horumar qurux badana meeshan ka socdo.
Yeah, hadda niyow meeshaan buundada la dhismo jeedaa. Waa 70 sano waa lagu moodi karaa. Xajmiga biraha.
See u adag tahay dhagaxaanta ka hooseeya iyo Maasha Allah.
Khayr Allah siini. Gacanta ku hayo, Fantastic.
Waa waree.
Haddana waxay sameeyeen oo kale waa aadaynaa. Buundadii hore duqowday.
Ha, qaybtii oo tii oo kalkala lehay.
Tii hore asalka Tigan kale.
Ha, taas weli ma taagan tahay? Mid kale oo horaa ku taalno qadiimi ah.
Tan waxaa loo dhisay tii hore uu qadiimi noqotay. Oo leenka kale, seedka kale waa maaha mid meel kale.
Waa gartay.
Tan marka waxay sameeyeen tii hore lama taaban. Alaabaha aan rabo ka sheekeynayay. Dhulka u degi karnaa soomaano. Okay, ha.
Sabiibax waa laakiin.
Soo soco, soo raac.
Sax.
Soo raac kaamirada anaa iskale. Webigu waa qalalan yahay.
Waa waree, meel taraaraxaan kasoo deganay. Waa waree, meeshaan sii taagantan waa kasii daran tahay adoo moobeelkaaga wato ya.
Abo, buundada Afgooye joognaa.
Sax.
Mar rabna war kusoo celceliyey, marka sida aan rabay yeelay nimanka meeshaan naqsi gacanta ku hayo.
Ha, see u qurxiyeen.
Sameeyey tii hore qadiimigana waa la keediyey.
Waa gartay.
Lama dumin, ma fahmino.
Waa gartay.
Alaabtaas ummadda Soomaaliyeed aan kula dardaarmaaniyo ma fiicna waxa la dumiyo.
Ha, saa in loo qurxiyaa fiican.
Ha, tii horena waa la keedsadaa, mid cusubna waa la dhistaa. Tan haddii daqood mid saddexaad oo cusub.
Waxaa iyo dhan isku heesa waay.
Heesaha keedso.
Ha, yaa ku bursanayo waa waxaa iska quruxso.
Cagafaa dabada ka gelina. Heebaadnimo waa.
Waa waree, bal ilaa xagga aan aadna bal.
Abo, biro awood leh waa iska fiiriyaa. Tiraan Xamar maaha. Waa tira tii hore noo.
Ha, tii hore dhankaana ka saaran tahay, tii dambena waa tana.
Tan waa tii.
Laakiin waraaniyo naqshadda waa kala duwan yihiin.
Abo, waraa awoodda iska dhow yihiin. Yaa waa iska dhow yihiin awoodda xaggiisa. Ma lisdhahay tan xitaa waa duqowday ah.
Aa wallah.
Taasi waa.
Weli waa isheesaaye, waa toddobaatameeyadii tan.
Halka hore ka burburtay noo.
Ha, wallaahi very nice waay, wax qurux badan waay. Maanta meeshaan inaan soo galno waxaa ila jooga saaxiibkay weli.
Isalaali marar qaar dhiiqo oo kulgo'yle, laakiin hadda dhiiqo ma aha.
Ma qoynamo?
Ma qoyna hadda.
Meeshaanaan ku dul soco rabaa.
Webigaa dhex socotaa.
Ya?
Webigaa dhex socotaa.
Webi maasaan u guray?
Haa, webigaa guray.
Adduunyo waay iyo xaaska ama meelaan saareen nugu soo boodaa saaxaabo. Baalkaas waxaa la dhahay cagaarku isku ekeysiinaa.
Saas waay.
Ma aqoonsanaysid webigii yaasaane khaleel.
Webigaa ku dhex socotaa.
Wallahi ilaahow roob iyo barwaaqo keen.
Bundadii
Buundadii tii horena waa tanaa.
Tii dambe.
Tii dambena waa taas geeskaas ka saaran. Macnaha labada buundo hoostoodan taaganahay. Ka waramaya guys, caadi maaha guys. Marka waa ujeediin beerahaasaa maanta ku dhex jirnaa sidaas u quruxda badan. Maanta waa soo booqanay, waa wax aad iyo aad u wanaagsan inaan marba meel soo gaarno, mar Xamar goobaheeda dhadheer, goobaheeda dhow, goobaheeda caanka ah, marna Afgooye. Wallaahi waa maanta waxaan dareemayo, wallahi haddaad joogi laheedeen waa dareemi laheedeen idinkana. Waa wax qurux badan. Ishaada meesha qabato fiiri, meeshan waa wada caleen iyo doog iyo ya. Marmar qaar waxaa is leedahay dhirta Xamar ka maqneed meeshaana kulli lagu beere ya, laakiin waa isla dalkii waaye. Maasha Allah, wax qurux badan waaye in oo meel walba ay ahaato. Meeshan kulley meel oo dhismo hadda ku socdo waaye. Marka aniga wax iga yaabiya waxay tahay dhul oo cari madow ah guys, oo dhagaxaas adagna ku yaalo, Ya waa wallaahi bilaahi, waa midda aan la yaabana waay dhagaxaas adagoo weyninka badan oo dhulku fadhiyo iyo dhulkan caramadooda waa ujeediin, micnaha xaggee iska qabtaan waa fahmi waaye baani. Ya waa wax aan la yaabo runtii. Mararka macnaha makugu soo dhacayso caramadow waa caro iska qoyan oo jilcan iyo dhagaxaas saas u weyn inay micnaha isku imaadaan, waa fantastic, waa wax oo qariib qariibay ila tahay ani run ahaantii, oo filan waa ah oo aan la yaabo. Marka idinkan bal fikirkiina kasoo dhiibta, guys. Waxyar kadibna waa sii baxeenaa. Maanta wax badan, goobo badan aanoo dhiman. Buundadan keliya muuqaalkeena kuma eka. Buundada korkeeda waa sii korayna, waa sii soconaynaa. Marka isla socod wanaagsan, guys. Muuqaalkan waa muuqaalkiini maanta kaa ku raaxaysan laheedeen oo Afgooye kaga bagan laheedeen. Marka idinkana wixii sabooda dhankiina waaye, ha iloobina, mar walba waa muhiim like-ta iga dhisa. Buundada hoos waa kaas, waa ka soo baxay. Hadda waxaan saaranahay meeshii aan kori lahaa buundada. Waxaa aad iigu cajibisay oo qurux badan hoobad oo waxaa loo yeelay biyaha roobka markuu imaado oo si toos beerta ugu shubo, si toos beerta u geli. Marka waa ujeediin, meeshaan waxaa waaye degaan degi oo biyaha oo soo hoobinaya. Marka waa kaas laamigan dhismaa ku socdo, guys, saa ujeediin. Ya dhismaa ku socdo, saasuu u qurux badan yahay. Makiinadii oo waxaa waaye laamiga lagu salaxayo, lagu toosinayo, makiinadaas aa aragtaanna. Inta buundadii waxaa waaye oo kor idinka tusaayo, midda hadda ku taaganahay, middii horena waa tanaa, middii waagii horena waa tanaa. Middii waagii hore way shaqeynay, waa la adeegsadaa weli, saa u jeediin. Caadiya waxaa u tahay update. Marka weli waa sii soconaynaa, goobo badana gaaraynaa insha Allah. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Cabdiraxmaan wareysay.
Saaxiibkay.
Maanta Afgooyaan kugu imaanay.
Ugu horreyn horta waxaa ku leeyahay Afgooye kusoo dhawow, degmadii dalaga, degmadii dalxiiska, degmadii martisoorka, degmadii cagaarka.
Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah, wax badanaa iskugu dartay, intaas way tahay.
Intaas bay tahay.
Xaqiiq.
Ha, hadda maanta waxaa joognaa buundadii cusbeed, tan waa tii hore.
Bundadan tii hore waay.
Tii hore waa buundadan.
Sax, tan haddaan kor saarana tan cusub waay.
Kor saaranahay tan waay.
Waa gartay.
Labadan waxay kala duwan yihiin, wadaan midaan open waa furan tahay, gawaari walbaa soo mari kara.
Sax.
Yar iyo weyn baa soo mari karaa.
Waa gartay.
Kan xitaa baabuurada waaweyn waa mari karaa, laakiin baabuurada xamuulka ay zaid ay wadaan ma mari karaan.
Macnaha waa gaaban tahay.
Haa, waa gaaban tahay, korkaasa kicin lahaa.
Koraa
Koraa kicin lahaa. Baabuurka
Laakiin tan waa furan tahay, ma la xiraayo ma? Open waa kor.
Furan yahay baabuurka.
Okay, saa u jeediin, waa kaasba kor waa biri, wax kaga xiran ma leh.
Ree Afgooye wax badan ay ka bedelaysaa buundadan cusub loo dhisay.
Waa gartay.
Waa laba haawe waay.
Maya, baa gaadiidkii waxaa waa jaam iyo wax ma dhacayo horta.
Wax dhan wax ma dhacay.
Weligeed hor jaam ma ka dhacin binta ma?
Maalmaha arbacada iyo maalmaha suuqa
Xilliga iidda iyo jaamkooda intaas waay.
Haa, intaas waa.
Inta kalena?
Inta kale jaam ma jiro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka buundadan aa ujeedin, tan waxaa dhisay hadda Turkiya dhisay, tan Jarmalkaa dhisay.
Tanna tii Jarmalka waagii Siyaad Barre waay. Okay.
Siyaad Barre waa ka horeysaa maqlib.
Xataa waa ka horeysay. Wallah waa adag yihiin.
Waa adagii buunda adag.
Biro caadiyana ku xiran ya boolasheeda iyo waxeeda dhan arka bal.
Waa adag.
Ya.
Tan xitaa waa lasii adkeeyay, ma ujeedin.
Boolala caadiyana ku xiran. Tanna hadda sidoo kalea laga rabaa.
Tan ma ujeedo, waa adag tahay.
Okay.
Meeshaan waxaa loogu talagalay gawaarida markay shil lacaa
Lacala si u soo celiso.
Si u soo celi.
Okay.
Dadka ciyaal yariis imaan kara moogta dhinaca. Waxaa loogu talagalay webigii waay. Haddii cunugii ay imaado ciyaal yariis waa ogta baashaala.
Dhinaca Laakiin webiga ma see waay, ma la xiray mise waa guray, see waa xaalkiisa?
Webiga saa maqlay Etoobiya xiratay markii biyaha oo yaraada. Etoobiya way xirataa.
Webiga.
Haa, biyaha xagga markii roob yaraan dhaca oo webiga oo biyaha ay yaraadaan, Etoobiya way xiranay. Biyaha markay soo bataan, roobka camal imaada, ay isku soo fasaxeen. Ay biyo xireen oo samaysa moogta Etoobiya.
Sax.
Saas waa.
Aniga waxaan islahay webiga dar alla ma u guray.
Ma Etoobiya xirata, saa maqlay Etoobiya xirata.
Okay.
Beeraleyda dad saasaan ka maqla.
Webiga laakiin waa meeshaan dhan waa buuxsantaa maho markii oo
Intuu soo gaaraya.
Ilaa korkaana?
Korkaan uu soo gaaraa.
Waa war yaxaasi hadda yaxaasyada intay ka baxeen, beeraha may dhex galeen?
Maya, nyaxaasada waxay galaa ma arkino meelaha oo duduntaas iyo kushushka ma arkino.
Kushishkaas ahaa oo qabow qabow, qoyaan qoyaanke.
Qabow qabow jeceshaa iyo biilaan maba ahaa karta, ma noolaa karta biilaan.
Okay, hadda kistaan ma sii qallaa mise ma dhaafaba intaan webiga?
Yah.
Intaan ma sii dhaafaa?
Hadda wuu soo socdaa webiga horta dhinacaas, hadda Balcad iyo kiskisaa usoo moodeen beeraha dhinacaas, xitaa webiga waa soo gaaray. Marka dadkii beerihii ay motoor dhiganayaan qof wali motoor ayaan moogtahay kiska soo gaaray sii qaadanaya.
Okay, marka waa xoogaa mudday qaadanaya inuu inta meeshan soo buuxsamo.
Inta xitaa way xiran tahay hadda mujeedido. Waxaa loo xiray buundada dhismeeda markuu socdaa loo xiray. Marka buundada dhismeeda socday saasaa loo xiray. Hadda waxaa laga yaabaa markii dhisaad dhismihii waa dhamaaday, ma ogtahay, in baldoos camal la geliyo lasii feedo. Hadda xitaa haddii oo saan ay tahay, xitaa biyaha wax magtara, biyo xoogan waa sii moodaa le.
Okay, wax badanaa u dhima marka webiga.
Wax badanaa u dhiman webiga.
Okay, xilliga oo waa buuxsamaa lisleeyahay oo la qiyaasayo?
Xilliga roobaadka waa.
Xilliga roobaadkana waa adiga 2 bil, 3 bil kadib.
Webiga wuu fatahaa be. Mar waxaa jirta dhexdaas ah.
Hadduu fatahana beeraha waa leenaa.
Beeraha dhan waa leenaa ku dhawe, xaaga mala geli karin intuu ku gaaraa, xaag inta mala tegi karin.
Wareer waa wallah.
Wareer waa, biyaha intay ku tagaan awr waa.
Okay, waa mahadsantahay saaxiib.
Soo dhowow saaxiib.
Haye, waa dhowa. Buundada tii kale hoosteedaan soo degay guys, hoosaa u soo degay. Waa kana arigeenana, waa ka meeshaan u yaaca, maasha Allah, waa barwaaqaysan yihiin. Wallaahi jawiga caadi maaha. Haye, maxay leedahay maanta?
Warniyo waa iska hor imaanoonaa.
Haye.
Shaqaa wadataa, shaqaa wataa. Muuqaalkan waxaa kaa rabaa kal iyo laabe.
Ninka keliya muuqaaladiisa ii qosolsiiye waa kan anigaa waay.
Aad iyo aad
Nin laakiin muuqaalka marar qaar uur uur camal aa u yeeshaa, maxaa waaye?
Kaamiradan waa.
Qaab loo sameeya jirto.
Anytime ay uur
Gacantaada waxaa ku haysidaa raadiyaa moogta markaasaan dhees mootadaa saarantee.
Laano. Marka kaamiradan horta anytime ay uur ku yeeli kartaa.
Aad iyo aad.
Howsheeda ma sahlino. Marka waxaa ku leeyahay
Waxaas waa shax adig ku gaar eh waay.
Waraabteeda kale boolal waaweyn aa ku xirxiraya.
Boolal waaweyn aa ku xiran meeshaan adi.
Wala adkeeya.
Cabdinaasirow.
Adeeg waa adeeg. Dameer. Waa dhaqaaqusay.
Baabuur markuu soo maro waa baabuur weyn
Waraa dhaqaaq caadiya jire.
Baabuur weyn markii soo maraa ka daran.
Marka baabuur weyn soo maro.
Waa dhaqdhaqaaqa wax kul dubaysa malena.
Bismi hadda jagjagay la dhahday waa yaabe.
Baabuur weyn markuu soo maraa zaad u dareemaya. Laakiin degdeg u dareemaysaa.
Waa garta. Arigaan niyow see waaye? Arigaan mar iisii.
Aniga hadda baadiyaa laga keeno, beriyaa suuq jirano, sabti waa.
Okay.
Suuqa Afgooye loo wadaa.
Suuqa lagu sii diyaarinaa marka.
Suuqa loo soo wadaa loo
Sax, kuwii la gadanayay waxaa waaye.
Kala gadinaya waa.
Maasha Allah.
Suuqa la keenay.
Wax qurux badan waaye. Guys, waa gaarigaas oo kale fiiri, waa xamuulo wadaa. Marka waxaa laga yaabaa gaariga inuu taabto buundada kor. Marka saa camal waaye, saa camal waaye waxyaabaha aan ka hadlaynay oo wax yar ka hor la idiin sheegaya. Haddana waa kaas, gaariga waa laga ilaalinaa buundada soo u taabanin, xamuulo wadaa. Marka haddoo taabto buundada saan waa taa sheegaysa mo.
Haa, saan qaabkaan sheegay.
Haa, waxa buundada inta loogu sameeyey, meeshaan loogu sameeyey saan waaye.
Saan waa. Hadda roorka fiiri.
Waa la ilaalinaa.
Waa la ilaalinaa, ninaa doo soco soco intuu leexa bidig u leexa bidix u leexa.
Meesha baash ka dibicsanta u badana.
U badan, laakiin inta fiiri. Saas dhan sidaas waa furanta.
Highway waa iska furanta, open Waxaas dhan ma jiro.
Waa furanta. Waxaas dhan ma jiro.
Wallaahi billahi waa reer Afgooye, waxaa waaye waa loo daneeyey iyo dadka gaadiidleyda oo gobollada oo waxaa u qaada xamuulka, faa'iido u tahay taas. Hadda gaarigiisaanu ku gudbayba, saa u jeediinba guys. Muuqaalkii Afgooye, Cabdiraxmaan, muuqaalkii Afgooye maanta waxaa waaye qoraxdaas ii dhacayso.
Qoraxdaas ii dhacayso.
Meeshaana kusoo gabagabeynay. Bal wixii asxaabta kaga baxay iyo asxaabta wixii fariina u diraysid.
Asxaabtaada horta aad oo salaama.
Aad iyo aad.
Ay saaxiib, aan ka qaaday ninkan YouTube-kiisa il gaar in loo lahaado waaye.
Sax waaye.
Maanta Afgooye oo soo booqday.
Ay.
Reer Afgooye waxaan dhihi lahaa muuqaalkan haddaad daawanaysa Afgooye, Afgooye ay deganta ama Afgooye degnaa jirtid. Ninkan maanta Xamar wuxuu u soo tagay bilicda degmada Afgooye inuu soo bandhigay.
Aad iyo aad.
Aadan subscribe-ka ka xaqirin.
Hay, nasiihi, haa, like-tana muhiim waa.
Like-tana muhiim waa, muuqaalka meel dheer gaara. Haddaan like gareynin muuqaalka meel dheer ma gaaraya
Haa, marka like-tana muhiim waaye, ku dadaala.
Haa, ninkan Axmed 30 kilomitir waxaa soo jirtay inaa muuqaal fiican
oo Xamar ah u imaaday.
Inaa muuqaal fiican.
Marka annagoo isku duuban waxaan leenahay nabadgeliyo.
sidaas iyo